Mudanayaal iyo marweyba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa oon ugu ammaanayaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo madaxdiisa, agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda maaliyadda ee inoo soo agaasimay shirkan runtii qiimaha iyo qaayaha badan ee lagaga tashanayo laguna soo bandhigayo tiknolojiyadda dalkeena. Waxaan jeclaan lahaa inaan horta in yar aan ka warramo sooyaalkii isgaadhsiineed ee Somaliland iyo marxaladihii kala gedisanaa ee ay soo martay. Sidaynu ku wada warhayno, waxaynu ku bilownay telefoonadan fixed line-ka ah. Waxaa markaa yimi laba shirkadood oo laba technology oo kala gedisan isticmaalayay oo dhinaca mobileka ah, midna ay analog ahayd, midna ay digital ahayd, oo aanu annagu digitalka marka aan dooranay. Labada technology waxay ku kala salaysnaayeen, waxay ahaayeen European technology iyo American technology bay ahaayeen. Runtii markaanu alifaynay ee aanu shirkadda sameynaynay, daraasaadkaanu samaynay baa noo soo baxay in hayaanka lagu socdaa uu yahay digitalka dhinaca ah, eenu ahayn analoga ama AMPS-kii oo ahaa technologyga qadiimiga ahaa ee markaa la isticmaali jiray. Waxa aanu markaa iyadana ku ladhnay internetka. Waan xasuustaayo, waxay ahayd baan u malaynayaa 2000 horraantiisii, shirkad Kanada ku taallo iDirect la yidhaahdo ayaanu waxaan ku xidhan fixed lineki. Marka internetka la dirayo qarararacdaasi guri jira. Waxaa ku xigtay October 2000kii, oo sida shirkaduhuba horumarka ay u sameeyeen, majaalada kale ee ganacsina horumarka ay u sameeyeen, oo aanu qolka yare halkaa ka soo jeeda aanu ku qabanay daahfurkii shirkaddii ugu horreysay ee internet service providerka ka noqotay Somaliland. October 2000kii ayay ahayd. Waxaanu ka soo qaadanay technology-ga oonu heshiis la soo gallay Itisaalaadka qayb uu lahaa oo la odhan jiray Emax. Waxaa ka horreeyey qolo Maraykana oo aan Dubay ugu tegey. Waxaan ku yidhi, waxaan rabnaa inaanu internet broadband idinka iibsano, imise iibsanaysaan bay yidhahdeen. Raalli iga noqda, waxaa la yidhahdaa odayaashu madaxay ka dararaane. Waxaan doonayaa in jiilkeenna maanta fadhiya oo runtii ah xafladda ciddeenna u qabanayno, aynu rabno berita leaderska iyo ganacsatada inay noqdaan, inaan waxoogay soo jireenkii iyo taariikhdaynu soo marray aan uga warramo. Dabadeed hodheel baanu fadhinay. Waxaan ku idhi, waxaan rabnaa inaan idinka qaadano satellite, inaan idinkaga qaadano. Wuxuu igu yidhi, capacity-ga rabtaan waa imisa? Conservatively baan isiri markaa, waxbaha exaggeration ku darina, u sheeg. Waxaan idhi, waxa ugu badan nu qaadan karnaa waa 512 kilobytes per second. Ninkii intuu si aada ayuu qoslay buu yidhi, Cabdikariim, daarta halkaa ka soo jeedaa laga 2 MB qaadata buu yidhi. Dal dhan ayaad 512 u rabtaa miya? Marka waxaan haayo, technology waa wax lagu cusubo, isbeddel baa iman doona. Weli dadka iyagu deviceskii iyo technologygii iyo aqoontii weli maanaan soo kabcin. Kuwii diiday, qolada Imaaraadkan u tegey. Waan xasuustaayo, dishkaanu isticmaalay 2.4 meters buu ahaa, 256 kilobytes per second capacity ana waan ka soo iibsanay. Isweydiintu waxay tahay, maanta Somaliland imise u malaynaysaan inay shirkaduhu isticmaalaan? Marka la isku daro capacity-ga shirkaduhu ay leeyihiin, 100 gigabyte bay ka badan yihiin. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo runtii, oo aada iyo aada iyo aad ammaankeeda iyo wanaaggeedana ay leedahay xukuumadda Somaliland ee Allah u naxariistay uu gundhiga u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan xasuustaa 97-kii markaan dalka yimi, khudbaddii uu jeedinaya madaxweynuhu ee markaa campaignka uu ku jiray ee uu lahaa waxaa iman doonta maalin geed wal mobile lagu isticmaali doono. Runtii may noqonin. Waan jeclaan lahayn riyadiisii inuu soo gaadho, laakiin midhihiisii shacabkaa maanta guranaya. Taasi waxay u muuqaal u tahay inaynu isweydiinno maxaa keenay Yurub iyo Maraykan marka la eego tira ahaan populationkooda iyo dhaqaale ahaan iyo technology ahaan waa isku mid, Maraykanna inuu u helo dhowr iyo toban shirkadood oo multinational maanta ah oo technologyga aynu isticmaalayno mid walba technology Maraykana ah, Yurubna ay u weydo one single company aan ku shaqaynaynin technologygaasi? Jawaabtu waxa weeyaan siyaasadda ay dowladuhu qaataan. Liberal economygaynu qaadanay ayaa innaga inoo fududeeyey technologygii. Waxaa la yidhaha leapfrog inaynu samayno oo aynu ka hor degno oo aynu ganacsatadeennii iyo shirkadaheennii iyo maxaan ku dhahdaa madaxdeenna iyo shaqaalaheenna iyo ardadeennuba ay keenaan in ay isticmaali karaan, soona bandhigi karaan, hal abuurra ku keeni karaan in la keeno technologyga maanta aynu ku naalaynayno. Waxa 2003-dii aanu samaynay, 2003-dii waxaanu samaynay inaanu convergencekii ugu horreeyey ama isu tegitaankii labada technolojiyadood ee AMPS-ka iyo GSM-ka aan wada samayno, oo marka H technology ama 2G-gii la abuuro. Sidaas ayuu dabadeed u soo socday 3G-gii, 4G-gii. Markaynu mandaqadan aynu ku naallo aynu eegayno, waxaynu isweydiinaynaa halkee baynu technologyga kaga jiraa, serviceskaynu samaynaa. Waxaanaanu jecel lahay in lagu soo bandhigo challenge-kana halkan ay ka dhalato shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland in ay ka horeeyaan dhinac walba, majaal walba marka la eego shirkadaha mandaqadan ku yaalla. Waxa gundhig u ah oo aasaas u ah waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa fawdo kuma abuurnin ee self regulations baa jira. Frequency-yada dee xidhiir baa naga wada dhexeeya, walow wasaaraddu dee maaragtay aanu insha Allah rajeynayno wasiirkeena cusub ee Cabdiweli in runtii roolkaasi mid ka sii weyn aanu kala wada shaqayno. Waxaa jira inay shirkaduhu gudahooda self regulations ay sameeyeen oo mid walba wada shaqayn iyo xidhiidh uu meesha uu ka jiro oo aanu shaygu fawdo noqonin. Marka aada eegto waxaynu maanta taagannahay waxa weeyaan tiknolojiyada noocii u dambeeyey inaynu soo bandhigno. Wiiggii hore wararka waxaa lagu soo qoray shirkadda Econet la yidhaahdo ee Zimbabwe ka dhisanay inay samaysay M Exchange. Waa kii inagu 2018kii aynu samaynay. Waxaa halkaasi inooga muuqanaya inaynu dhinac walba aynu ka nahay leading companieska dalka iyo mandaqadda ka shaqaynaya. Taasi waxay ku suurto gashay in regulationsku aanu noqonin mid dabra horumarka shirkaduhu ay doonayaan inay gaarsiiyaan ay gaadhaan, ay noqoto laakiin mid u sameeya saaxaddii lagu shaqayn lahaa. Waxaa maanta aasaas u ahi isgaadhsiintaynu doonayno iyo ICT-gaynu rabno inaynu dalkan ka samayno waa infrastructure-ka. Waa samaynay, alxamdulilah, meel wanaagsan buu marayaa, laakiin weli sidii la doonayay ma aynaan wada gaarin. Infrastructure waxa base u ahay waa fiber optic in la helo. Mana suurto gelayso in aynu fiber optic-ga cid kale ku tiirsanaano. Waa inaynu inaga gudaheena isku tiirsanaano oo badda aynu leenahay qaar aynu leenahay ay ka soo degaan. Waan ku dheeraaday, raalliga noqda. Shirkadaha isgaadhsiinta ama shirkadaha waxaa jira, waxaa laga rabaa waxa weeyaan inay iswaafajiyaan shan shay.
Waxaa laga rabaa saamilihii maalgashaday inay wax u soo celiyaan. Waxaa laga rabaa bulshada u adeegayaan iyo macmiishooda inay mar walba ay u soo bandhigaan adeeg hufan oo cusub oo innovations cusub leh. Waxaa laga rabaa inay shaqaalahooda siiyaan wax wanaaga oo manfaca oo sanadku markuu dhammaado nin walba incentive u noqda. Waxaa laga rabaa in investment ay ku sameeyaan infrastructure-ka iyo research and development-kooda. Waxaa laga rabaa inay u hoggaansamaan kalana shaqeeyaan dowladda sharciyada iyo awaamiirta iyo cashuurahooda. Waa shan shay oo dhinacna isdafraya, dhinacna loo baahan yahay in la waafajiyo. Shirkadaha ta u taalla ee muhiimka ahi runtii waa taa. Waxaanaanu is leenahay runtii shirkad ahaan waa ka midho dhaliseen maanta haddii aanaan wixii aanu qaadnay ee dadka saamileyda ah aanaan wax ku soo celinin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa wax lagu faano. Waxaa kaloo iyana qayba oo runtii aan jeclaan lahaa halkan in isdul taago markaynu ka hadlayna ICT-ga, marka laga reebo qalabka, waxa aasaas u ah waa saddex shay. Kow, maskax tijaariya dadku inay yeeshaan. Haddii taa la waayo, wax allaaliya waxa qalab aynu leenahay iyo waxaynu aqoon leenahay ina hagi maayaan. Waxaynu u baahan nahay jiilkeenna soo kacaya caqli tijaariya inuu yeesho. Shaygan technology-ga ah ee aad samaysay, Facebookan aad maanta social mediaha waxa maalaayacnigaa ku isticmaalaysa, ma ku isticmaali kartaa waxaad lacagna ka samayn kartid, bulshadaadiina aada u horumar kartid? Waa challenge-ka dhallinyaradeenna u yaaleen u baahan nahay, aanaanu jecel lahay inaanu ka kabno sidii caqliya tijaariya loo keeni lahaa. Waxay u baahan tahay maamul aqoon iyo hufnaan leh. Waxay u baahan tahay shaqaale xirfaddii iyo aqoontii leh. Saddexdaas shay ayaa gundhig u ah. Markaynu eegno mandaqadan imanka aynu ku nool nahay, sanadkii ICT-gu wuxuu na soo dhaafay 2018kii 3.5 million ayuu u abuuray shaqo cusub ah. Waa waxyaabaha ugu kobac badan leh ee Africa imaka ka socda, waayo waxa weeyaan in badan oo dalalka Afrika ka mid ahi waxay qaateen inay furfuraan hanaankoodii ganacsi, taasaa u suurto gelinaysa cid allaaliya ciddii talent leh inay timaado. Case-ka Ruwando kale aynu soo qaadan. Xukuumaddu waxay qaadatay iskuulka elementaryga ilaa jaamacadaha inay dhigto kaabihii xagga tiknolojiyadda. Jaamacadihii ugu waaweynaa ee Maraykanka ayaa campuses ka furtay. Carnegie Mellon University baa ku leh oo wada garanaysaana, jaamacadaha ugu waaweyn Maraykanka ayaa campuses ku leh Ruwanda. Halkeeba laakiin uu qaladku ka jira? Dowladdu waxaanay way dhistay xirfaddii shaqaalaha iyo tacliintii, laakiin caqligii tijaariga ah iyo furfurnaantii ayay dowladda aanay la imanin. Labadana way wada socdaan, ma kala hadhayaan. Haddii la doonayo dal inuu horumaro, labadaas waa inay isbarbar socdaan. Waan ku dheeraaday, aad iyo aad raalli iga noqda. Waxaan runtii jecelahay inaan halkan uga bogaadiyo mar labaad iyo mar saddexaadba Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa shirkeennana inuu noqdo mid midho dhala, technology lagu faano na inooga soo baxo. Horena wuu inooga soo baxay. Markaad maanta eegtid siyaasadda, ninkii la odhan jiray Gordon Brown buugguu qoray waxaa ku xusan isgaarsiinta dalkeena. Buuggiisii xusuusreebkaayu qoray way ku qoran tahay. Markaad aragtid majaalka ganacsiga, shirkadaha ugu waaweyn, Microsoft, Bill Gates ammaanteenna meel walba uu ka sheegay, laba goobood ayuu ka sheegay. Taasi suurtagal may noqoteen haddaynaan environmentkii ama enabling environmentkii aan ku shaqaynaynay aynaan helin. Waxaan ku boorinayaa xukuumadda inay halkaa iyo meel kasi wanaagsan ay dhigto. Waxaan leeyahay technologygu waa seef laba af leh, waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano. Waxaan jecelahay inaan kaga baxo laba example oo ah technologygu siduu u bedeli karo ganacsiga. Mid waxa weeyaan shirkad la yidhaahdo John Deere. Waxay samaysaa qalabka beeraha, cagafyada iyo waxyaabaha lamida. Waa Maraykan. Markay aragtay shirkaddu Sida uu isku bedelayo technologygu ayaa waxay abuurtay inay business modelkeedii dib u eegto oo technologygu u noqdo udub dhexaad. Waxay ku samaysay cagafcagafyadii biosensors bay ku samaysay, sheegaya marka cagafcagafta la dul marinayo in grainka ama maaragtay haruurka inuu yahay iyo inuu yahay, maxaan ku dhahdaa, weedka waxa la yidhaahdo uu yahay oo kala saaraysa. Haruurka markuu soo galana ama dalagga noocaasi uu soo galo ee midhaha ahi, inay sheegi karto oil contentka ku jira iyo siduu noqon karo. Waxay siisay waxaanay hore farmerska ama beeraleyda u haynin. Waxay kale u samaysay inay ugu dhajiso tracking devices, qalab wal oo beeraleydu ay isticmaalayso, haddii laga xadana sheegi karta qalabkaasi halku tegay. Waxay u samaysay platform ay beeraleydu ku wada shirto oo ay isku weydaarsadaan waxyaabihii soo kala dhex maray dalagii iyo waxyaabihii carqalada ahaa iyo fawaa'idkii ay ka heleen, oo iyagoo gobollo kala fog iyo caalamka meel walba aad geli kartid oo aad la share garayn kartid experience-kaaga. Waxaynu ku doonaynaa qaabka noocaasa inaynu inana technology-ga aynu horseed uga noqonno, insha Allahu tacaala. Waxaan kaga bixi lahaa sida ay wax fara badan technology u save gareeyo wakti iyo adduun iyo disaster dhici kara intaba. Iyana shirkadda Maraykanka ah ee GE la yidhaha, General Electric, waxay samaysaa oo ugu weyn waxa weeyaan diyaaradaha mashiinadooda. System ayay u samaysay iyagana lagu trace garaynayo wax allaaliya wixii yimaado oo dhan. Ka soo qaad mashiinkii ayaa meel yar halkii insulationka dallaacay, temperaturekii hawada soo gelaysa. Intaanu ninka pilotka ay ogaanin in temperaturekii hawada soo gelaysa isbedelay, waxaa ogaanaya xaruntoodii dhexe. Waxay pinpoint garaynayaan, sheegayaan halkee ayuu ka yimi, maxaan ku dhahdaa, leakagekaasi. Diyaaraddii iyadoo ka dushay Maraykan, markay Hong Kong maraysa istaagto, baa that time waxaa u diyaara wixii yaraa lagu bedeli lahaa. Maxay taasi ka fogeysay? Waxay ka fogeysay in routine maintenance checkupka waxaa la yidhaahda ee dib u eegista in lagu sameeyo iyadoo diyaaraddii wixii dhibaato intii ka weynaa ay timid, kharash intii ka baxay ay timid, groundka diyaaraddii lagu sameeyey, passengerkii laga dejiyey. Technologygu faa'iidadaas ayuu keeni karaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhisno bulshadeenna, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha is wada qabsanno. Annagu shirkad ahaan diyaar ayaanu u nahay inaanu noqonno horseede, hadday noqoso jiilka soo baxaya ee cusub.